Caqlixumada noocaasa ku shaqaynaysaan. Aaway mas-uuliyaddii? Aaway xilkii? Aaway kitaabkaad gacanta saartay eed ku dhaaratay ee ku hoos yaallay? Aaway? Aafadaasaa markayna haysato. Odayga magaca beentaa sheeganaya, ugaaska ree hebel baan ah, suldaan baan ah, isim baan ah, 100 magac la baxay, koofiyadda weyn iyo cumaamadda duubtay, shaalka rogtay, ee haddana qabyaaladda ku baaqaya, afku soo qaadaba annaga ree hebel tolla ayey wax iska celiyay, innagaa laynagu soo duulay. War 40 sano iyo 50 sanaa tolla ayay ku haysaa, maxaad ka keentay? Balaayo Allah kugu riday, iimaanka ka qaad, iimaanka beel eh. Maxaad keentay? Maxaad keentay oo qabyaalad iyo ree hebel iyo tolla ayay maxay ku dheefisay? Qaxooti baa taa meeshaa taagantahay adoo daba dhuubane. Ma caqli buu leeyahay? Ma waxaad ku kadsoonteen cumaamadda iyo shaalka iyo wejiga quruxda badan iyo magacyada beentaa baad ku kadsoonteen? Yaxsabuuna annahum calaa shayin walaysuu calaa shay. Waxbay moodayaan, dadkuna moodayaan, waxna ma ah. Nabi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, a'immadaa iyo madaxdaasi waxay ku yimaadaan.